Xalay magaalada Washington dhan waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Markii uu hadlay saddex qodob Somaliland gaar buu la hadlay. Somaliland wuxuu ihi marka koowaad Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta badheedh. Waad dhegeysan doontaa wuxuu yidhi xataa ilaa 91-kii ereyga ah waar hala israaciyo midna laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqoto gooni istaagto waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad, waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waa dhegeysan doontaa. Qodobka koowaad ereyga ah Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax bannaanideeda iyo la noqoshada gobonnimadeedii. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda ee ahaa xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrika oo dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu hadba madaxdii joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan oo aan ahayn go'aanka Somaliland. Sidaa darteed idinkoo idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynayo inayla joogtayba leh qaranka Somaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiina hadda aad ka wada markhaati ahaydeen oo la isugu yimid, wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midowgii uu ku khasaaray markii ay burburtay waxaanu ku heshiinay uu qaranniminta gaar isula taago iyadoo la isu dhanyahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sano inu kala maqnayne waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhaahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaala Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya waxaan ka leenahay ama aynu ka leenahay. Horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 55 nin diida iyo naftiisiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Africa. Midowda Africa xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aad u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Africa ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii xadadkii isticmaalka ka tegey, isla markaana aada leedahay Soomaaliya Somaliland ku kala raaci maayaan xadkii Talyaaniga Ingiriiska. Oo maxaa ka reebaya haddaad diidan tahay axdiga Midowda Africa? Dee iskaga bax Afrika, Midowda Africa, oo adigu mid gaara samaysa wax tiri anugu ma doonayo xuduudihiisa Afrikaanka. Laakiin Somaliland ma oran kartid, kuma oran kartid, kuma qaybsan karo. Waa sharci Afrika o dhan buu yaallaa, Midowda Afrika ka mid yahay, ku weydiin mayno. Xorriyadda iyadu waxay ku simantaa 54-ka dowladeeda Afrika yihiin, ka 55aad baanu nahay, nin diidiin aan sitininba. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan, wixii horumarina la siiyo, inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa, hadday horumar doonayaan waanu saxeexayaa.
Ma doonayna inaanu culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo. Ta hore, waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaala siyaasadeed diblomaasiyadeed xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay, haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay ee lagu siinaya? Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhaahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daarahaaga iyo macaamiisharkaaga. Ta a waanu ogolaanayaa wixii ay ku noolaanayaan iyo ha iska ceesheen. Waxaan ka leeyahay, horta Soomaalidu hore u mahmahday, waxay tidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa gob xurmaa deeqda, gunna gasiin iyo gowsqabatin baa deeqa. Waxay la tahay Xasan Sheekh Somaliland ma yaqaano. Markuu leeyahay iska noolaadan, labadaa ere wuxuu quunayaa ka dambe Somaliland. Soomaali way istaqaanaa. Anigu adigaa shaksiyan kuu sheegaya, Somaliland soo baro. Somaliland waa gob xurmaa deeqda ee calooshu ma deeqda, waxay gelayaan iyo gowsa gudni. Haddii xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana, nin waliba wuxuu yahay inbuu noqon. Waxaan ku soo koobayaa habeenkii 26-kii Juun markii Hargeysa xafladdii la joogay, arrintaa waan ka hadlay, wuuna soo hambalyeeyey. Waxaa loo dareemayey inuu si maaragtay dee nin afka wanaagsan waa kan aad arko macaaneeye, saaxiibo badan uu ku leeyahay Somaliland. Qaar bay baac mushtar yihiin, baac mushtarkiisa ka socda, iskuuluu la leeyahay, in badan buu ku noolaa. Walaalayaal, af macaan baa laga dhegeysanayay. Anigu habeenkaa waxaan idhi, waar libaaxa ka qayliya, ka soociya iyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Waxaa soo baxday Xasan Sheekh wuxuu la aamusaa inuu shalay ka sheegay Virginia isagoo la hadlaya qurba jooggii Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa leh laba dowladood oo 30 sano kala madax bannaan xoreyno. Ictiraafka Ilaahayna uuna ictiraafay, annana waa se ictiraafsannahay. Bini aadmiguna waxaan uga baahannahay yarba. 30 sanoaynu kala maqannahay, 32 sannadood. 30 sanana jab iyo colaad iyo leeleel ilaa aanu dunidooda joognay. 30 sannadood kala xoray haddii ku deeqi weyday, anuu garan maayo waxa ku deeqaya ku ixtiraamaya. Laakiin shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, annagu waxaan haddaan Somaliland tahay, walaalayaal, kala quusanay aan qoomo ma aano, laba dowladood walaala aynu nahay, haddaynu wax tarayno, haddaynu iskaashanayno. Laakiin waxaa Xasan ka soo yeedhay malaha shacbiga Soomaaliya lama socdaan isleeyahay wixii waxgaraday. Intaas waa iga war iyo wixii aan ka odhan lahaa oo isleeyahay Burco oo lagu aasay Somaliland iyo intii odayaashii u badnaa wixii ka noolaana way joogaan. Fagaro ka weyn ka odhan lahaa ma jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.